Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogto. Waxaan ku salaamayaa magaca Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacaygu Khadre Aadan Xasan, shirkayga jaraa-id maanta wuxuu daaran yahay arrin aan xalay arkay oon ku arkay miidiyaha oo aad iyo aad iyo aad iiga yaabiyey. Waxa weeyaan nin dhan oo boqor baan ahay sheeganayay oo tegay xaflad caana shuba, xaflad caana shuba tegay ayaa halkuu xafladdaa wixii munaasaba ee isaga kaga habboon uu kaga hadli lahaa ayuu wuxuu ka noqday waxaan loo diran dulbaxa, waxaan loo diran dulbaxa. Qaranka Somaliland ee barakaysan ee Jamhuuriyadda iyo ciidanka jiidda hore jooga iyo tiknikada ciidanka looma diranine caanashu buu tegay isagu. Halkuu wixii kaga aadan meesha uu tegay munaasabadeeda kaga hadli lahaa ayuu u soo jeestay madaxweynihii iyo ciidankii qaranka iyo tiknikadoodii buu soo jeestay. Dee malaha waxa u galay halkaa, waxa u galay hunguri baan u malaynaya. Hunguri baa halkaa gaadhsiiyey, hunguri baa gaadhsiiyadoo dee wuxuu rabay yaroo lacagoo fadlanoo bacmadow loogu soo rido ayaa gaadhsiiyey. Ahay wayacil khudbaddu islaa waa taariikhi, laakiin anigu arkayay khudbad aada u fool xun aan u arkayay oo uu ku hadlayay. Morgan baa intuu qoslay saa lahaa: "Thank you, thank you, thank you, boqor, waad mahadsantay khudbadaad ku khudbadaynayso." Madaxweyne Gaasna dee madaxweynaha Muuse Biixi baa aflagaada u geystay isagu. Waxaa ila la yaab badan oo aanan weli dhaqan islaamana ku arkin nin dhaqan baanahay leh haddana shuuliye xidha sidii haweenkii oo kuula xidha. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo shareecadda Islaamka midna kuma hayno. Arrinkaana waxaan u daynayaa culimada Somaliland ee hormuud ka yahay Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe, boqorkaa dhaqanka sheegtay shuuliyada xidhay, iyagaan u daynaya diinta waxay ka qabto, iyo Sheekh Aadan Siiro. Saddexdaa sheekh baan u daynayaa, tafaasiishana iyagaanu ka sugaynaa. Waxaan kaloon aada iyo aada ula yaabanahay halkeebuu ka keenay kalsoonida intaa leeg? Halkuu ka iraado haystaa Buur Madow? Wuxuu ka iraado haystaa nin la yidhaha Saleebaan Gaal oo Somaliland ra-iisul wasaare ka ah oo madaxweyne kastoo yimaadana ka guwey oo amarkiisa uu ka shaqeeya Somaliland buu ka iraado haystaa. Wuxuu kaluu ka iraado haystaa in adeerkiioo maanta ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin buu ka iraado haystaa, oo wuxuu og yahay madax dhaqameed fal galay in si yaro fudud lagu sii daynayo buu og yahay, sidii caaqilkii caatuqul dariiqa ahaa ee laba beelood oo wada dhashay oo isku dilay Ceel Afweyn, tignikada iyo saanadiiyo rasaasta qaaday, raggu isku gumaadayaan, ee si yaro khafiifa looga sii daayey maxkamadda Burco, damiinka lagu sii daayay gaadhigii iyo rasaastii iyo caaqilkii. Isagoo taa og oo kalsoonida intaa lee qaba ayuu halkaa dee Puntland waxaad aragteen kaga hadla. Mudane Muuse Biixi, sharcigu ma wuxuu qabtaa dhalinyarada fanaaniinta u dhalatay gobolka Awdal ee Xamar taga? Mudane Muuse Biixi, sharcigu ma wuxuu qabtaa dhallaanka Garxajis ee reerabtigaada, sida inanta la yidhaahdo aqoon-yahanada abwaanada Niciimo Qorane, miyuu sharcigu qabtaa keligii? Sharcigu ma wuxuu qabtaa inankii dhalinyarada ee aqoon-yahanka Kayse Koosaar ee ka hadlay buuggii lagu fadeexadeynaya, lagu qorayo hablaha beesha Garxajis ay hooyada Cadar hormuudka ka tahay? Yaa inankii ka hadlay Kayse Koosaar miyuu sharcigu qabtaa oo la leeyahay ha la caado Muuse Bixi hooyadii iyo habaryarihiiye? Seebuu aqoon-yahan Kayse Koosaar uga hadla? Mudane madaxweyne, sharciguma wuxuu qabtaa xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Oodweyne ee kasoo jeeda beesha Garxajis? Waa tan reabtigaad maxkamadda ku dhamaysiya jeelka eh. Yaa sharciguma wuxuu u taagan yahay Beesha reer abtigaa ee ka dhalatay hooyada Cadar Wanaagsan oo anigana in adeertaya. Mudane madaxweyne, waxaad ku ololeyn jirtay waagii kaambeynkii, dalku nin adag buu u baahan yahay oo sharciga ka shaqaysiiya. Haddii ay dhab ay kaa tahay title-kii aad sheeganaysay, sharcigu ha shaqeeyo. Title-kii aad sheegatay, aad tidhi dalku wuxuu u baahan yahay nin adag oo sharciga ka shaqaysiiya, dee haddii aad ka shaqaysiinayso, caaqilkii hubka siday ee Ceelaf Weyn u siday baa maanta jeel ku jiri lahaa hadduu sharcigu shaqaynayo. U malayn maayo inuu shaqaynayo, laakiin waxaan ku odhan lahaa waddo furan yaanu Buurmadow inaga dhiganinoo aanu sacabka saa u tumin Morgano, thank you, thank you aan odhanin, ee sharcigu ha shaqeeyo. Ha ka been sheegin title-kii aad sheegatay eed lahayd nin adag buu dalku u baahan yahay. Ha ka been sheegine, ha shaqeeyo sharcigu, oo yaan u taagnaanin sharciga Somaliland beel keliya la idhaha Garxajis yaan u taagnaanin, oo adigana ay ka dhaltay hooyada Cadar Wanaagsan yaan u taagnaanin. Yaa inan yar oo 27 jir ah oo wax alliya wixii ka dhacay dalka aan warba u haynin baa shalay 3 sannadood lagu xukuma. Mayadaaba garanaysa dalkan wixii loo soo maray, mayadaa garanaysa haliyadii u dhintay, mayadaa garanaysa qaxiyo dhibaatadii haraadkii? Ma garanayso, waa ilmo yaro caruura. Laakiin waxaan u malaynayaa Nicimo Qorane waxa galay, abwaan Nicimo Qorane, malaa aqoonsiga Somaliland baa galay iyo Kayse Koosaar iyo dhalinta adiga reer abtigaaya ee aada raafayso, aqoonsigaa malaa galay. Waxaan kuu sheegay, dalka haddaanu ra-iisul wasaare Saleeban Galaanu ka talinin yaa oo ka guweyn madaxweyne kastoo yimaada, ha shaqeeyo sharcigii oo Buur Madow ha lala tigsa maxkamad, jeelka Madheera sisad ha lagu jeebeeyo. Waa hadduu sharcigu shaqaynayo. Maalinta ninkaa sharcigu qaban waayo, dabafuran bay noqonaysaa Somaliland, waa bilaa sharci bay noqonaysaa. Taasaan kuu sheegaya. Adiguna wixii aad sheegatay, title-kaad qaadatay, nin adag buu baahan yahay, inaad ka been sheegtay baanu caddaynayna. Haddii aad ka been sheegayn, mudane madaxweyne, khudbadahaagii ololihii aad lahayd dalku nin adag buu baahan yahay oo sharciga ka shaqaysiiya, horta lama sii daayeen ninkii siday hubka siday ee Ceel Afweyn dagaaloogaha ahaa ee caaqilka ahaa, lama sii daayo hadduu sharcigu shaqaynayo. Hadduu sharcigu shaqaynayo, Buur Madow maalinta uu yimaado Somaliland, ninka ciidanka qaranka aflagaadeeyey ee yidhi hubka iyo ciidanka Muuse Bixi dib ha u qaado, ee Morganna uu sidaa lahaa, thank you, thank you, thank you, khudbadaada taariikhiga boqoro waad ku mahadsantay u lahaa, uu Morgan qoslayay, yaa sharcigu ha qabto, hana lala tigsado meel dheer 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 dheer. Ina yaroo Nicimo la yidhaahdo Xamar bay tagtay, lagu xukumay 3 sannadood. Xamar bay tagtay baa lagu xukuma. Haddaanu dalka ra-iisul wasaare Saleebaan Gaal aanu ra-iisul wasaare ka ahayn oo aanu ra-iisul wasaaraha Saleebaan Gaal dalka u talinin oo aanu isku halaynayn in adeerkii Maxamed Kaahin Axmed aan isku halaynayn, sharcigu ha qabto. Madheera ha lagu tuuro Alambaqra 30 sannadood. Nin dhaqan leh oo islaama oo shuuliyo xidha iyo kuulo oo habartii arliya iska dhiga, dee waxay shareecaddu ka qabtay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Tiri baynu weydiintaana anugu garan maayo waxaan ku nisbeeya arrinkaani ee taariikhxumada u sooya Somaliland. Halkaana wuu inaga ceebeeyey, sababtoo ah Morgano aynu garanayno dhibaatadii iyo qixii uu soo mariyey Somaliland, adiguna aada markhaati ka tahay. Ninka khudbadiisii thank you lahaa ee qoslayay, thank you, thank you dow lahaa, yaa waxa weeye sharcigu qabto. Hadduu sharcigu qaban waayo Boqor Buur Madow, ninkan aleelaha xidhay ee iska dhigay habartii la odhan jiray jin arag isu ekaysiiyey, ee shuuliyada inoo gashaday, ee fadeexadeeyey qaranka Jamhuuriyadda Barkee Somaliland iyo qarankaba fadeexadeeyey. Waar goormaynu arki jirnay rag Isaaqahoo dhaqan sheeganaya oo shuuliyo xidha? Waar goormaynu arki jirnay rag reer Shixi Saxaaqa oo kuula xidha? Goormaynu arki jirnay? Ahee wayaciil wuuna ceebeeye, qaranka fadeexad buu soo jiiday, ciidamadayadiiba afka la galay, tiknikadayadiiba afka la galay. Mudane madaxweyne, sharciga ha ka been sheegin, ha shaqeeyo sharcigaagu. Haddii kale title-kii aad sheegatay Baabad ka been sheegaysaadoo waxaad sheegaysaa waxba kama jiraanba. Inantan yar ee lala Niciimo Qorane ee abwaanada ah ee 27 jirka ah ee habaryartaaya ee hooyada yidhaadeerteeda ee kasoo jeeda beesha Garxajis ee Ciidagalweyne ka dhalatay, adigaa maanta midida daabkeeda hayee, usoo celi xorriyadeedii, usoo celi xorriyadeediioo ha ku doondooni teetal. Inan yar oo caruur ah baan ku xukumay 2 sannadood, 3 sannadood. Ha ku doondooni teetal, samcadna ka qaadi mayside. Waa habaryartaaye, waa inan caara, hablaad leedahay ood dhashay. Hooyadaa dhulka kaamay helin, 9 bilood bay kugu siday, naas bay ku jaqsiisay. Niciimo Qorana waa habaryartaaye, u soo celi xorriyadeedii sida ugu dhaqsaha badan lanu kaa codsanaad ugu soo celiso. Haddaad wax ka qabanayso, sharcigu shaqaynayo, ninkii habaryaraha iyo hooyadaa caaday baad sharciga kaga shaqaysileed Muuse Biixiyo, waad waxba ka soo qaadi, waxba kama jiraan. Markaad waxba kama jiraan ka soo qaadi weydo, dee hooyadaan waxba kama jiraan weeyaan oo gabayaabaa nuu soo tirin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sharcigu ha shaqeeyo. Niciimo Qorane iyo nin kale Kayse Koosaar, aqoon-yahan Kayse Koosaarna sida ugu dhaqsaha badan leh ugu soo celi xorriyadoodii. Niciimo Qorane iyo Kayse Koosaar sida ugu dhaqsaha badan leh ugu soo celi xorriyadoodii. Wabilaahi towfiiq.